Putin waa madaxweynaha lagu ilaalinta badan yahay caalamka. Maxay qabataa boorsadaasi madow uu ninka gacanta ku haya madaxweynaha agtaagan? Maxay tahay khatarta uu dareemay ninkani? Muxuu yahay faraantii gacanta loo gelinayo uu ka shakiyey ninkan madaxweynaha Putin? Muuqaalka markaad dhamaysata ayaad ogaan doontaa jawaabaha su-aalahaas. Madaxweynaha markaasi Russia Vladimir Putin wuxuu ka mid yahay madaxda caalamka lagu ilaalin badan yahay, hadduuna ku jirin kaalinta koowaad xitaa. Vladimir Putin waxa uu leeyahay, madaxweynaha Vladimir Putin wuxuu leeyahay cadow aad u tiro badan. Cadowgiisa hal wadamada maha, waa qaaradda dhan, Mareykanka, Yurubka iyo wadamo ka tirsan Aasiya. Waxay ugaarsanayaan madaxweynahan Vladimir Putin hal maalin in lagu helo hal jaanis, kadibna la qaarjiyo, maadaama uu madaxweynahan yahay mid kasoo horjeeda dowlahooda, wuxuuna caqabad weyn ku yahay sida aaminsan yihiin reer galbeedka. Markastana waxay isku dayaan inay qaarijiyaan Vladimir Putin haddii ay fursad ku helaan. Marka ugu horeysa, Putin waa nin askari ah, wuxuuna soo maray tababar, wuxuuna ka shaqeyn jiray Putin hay'ad dhisato sirdoonka KGB, tababar shaqsiyeed oo aada u sareeyo. Mase hal qof, laba qof waxaad ku cadaynaysaa Putin inuu tababar weyn soo maray. Waxaa fiirisaa Putin markasta uu soconaya, gacantiisa midig waxay u dhowdahay jaabkiisa, markastana gacantiisana bidax lama sino. Sababtana waxay tahay tababarta la siiyo ciidamada sirdoonka KGB. Tusaale ahaan, si aan ku talagal lahayn, hadduu qof hal mar usoo weeraro madaxweyne Putin, si deg deg ayuu ugu falcelin karaa oo qofkaas iskaga difaaci karaa isagoo lasoo baxayo hubka uu wato. Marka dad fara badan ayaa u haysta qofka Putin u soconaya gacantiisa oo jeebka u dhowdahay inay tahay xarako, laakiin xarako ma aho ee waa qaab loo tababaray. Markaasi hadda aan isku dayo Putin inaad saanto, aad ayay kugu adkaanaysaa. Iska daan adiga inaad usoo dhawaatay, madaxda caalamka xitaa ma usoo dhawaan karaan. Tusaalahaan, madaxweynaha France Macron iyo Vladimir Putin markay kulmayeen, waxay isku jirsadeen ilaa dhowr mitir ah. Ujeedid, sidaa ujeedid, waxa u dhexeeya labadooda miiskaas aad u dheer. Marka madaxda caalamka ayaa saas iskaga ilaalinaysaa, adi maxaa tahay markaas? Yaa mas-uulka ah amniga madaxweynahan Russia ee France Vladimir Putin? Waxaa lagu magac qabaa ciidankaas amniga madaxweynaha mas-uulka Federal Protective Service, waxaana lagu qiyaasaa ciidankaasi inay gaarayaan ku dhawaad ilaa 50,000 oo shaqaalaha oo ciidan ah oo markaasi aad u horumarsan, dhaqaalo badanna ay ku bixiso wadanka Russia. Kalina ciidankan waxay qaabilsan yihiin inay ka shaqeeyaan amniga iyo ilaalinta madaxweynaha wadanka Russia ee madaxda kale ee wadanka. Haddaba waxaa jirto qeyb khaas ah oo ilaaliso madaxweynaha lagu magacaabo Musketeers. Qeybtan keliya waxaa loogu talagalay Putin inay ilaaliyaan, waxaana la aasaasay 1881-dii. Waa ummad aad iyo aad loo tababaray, aad iyo aad loona taxadaray. Sidoo kalena waxay haystaan hub aada u horumarsan, waxaana kamid ah boorsadaas aada u jeedaan. Boorsadan waxay qabataa inay markaasi jarto signals, yani madaxweynaha marka u dhaweey mobile ma isticmaali kartid. Waa boorsadaas sabab u ah, waxayna ka jaraysaa madaxweynaha geeriisa wax anteena oo signal soo gaaraya meesha madaxweynaha, si loo hortago qarax ama bamash ka dhaco. Haddaba Putin cid kastaba iskama ilaaliso. Cid cad ugu dhow oo madaxweynaha Putin ilaaliya oo markasta kasoo muuqda agagaarihiisa waa rag lasoo xushay jir ahaan, caqli ahaan iyo firfircooni. Yani haddaa fiirisa qaabka u tababaran yihiin, waxaad is leedahay kuwan bini-aadam maho, waa robot. Tababarkooda wuxuu gaaray inay wejigan ka akhristaan waxa aad dareysan tahay, hubka aad sidatid, waxa inaad samaysa aad rabtid. Waxayna u haystaan xornimo haddii ay kaa shakiyaan inay si deg deg ah shaqo kaga qabtaan ama nafta ay ku dhaafiyaan. Marka waxaa ku fiican Putin intaa la kulmi lahayd inaad guriga iska joogtid oo dhalada ka daawatid hadduu soo booqdo wadankeena. Adigu sidee kula tahay, asxaabta? Muuqaalka haddii ay tahay markuu horeysay ee like sara YouTube-kan. Haddaba haddii ay tahay markuu horeysay inaad soo booqatid YouTube-kan, haylow inaad subscribe sartid si baad heshid barnaamijyo quruxda badan bartan kusoo gudbino.